Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilahay bay mahad u sugnaatay, ilahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilah. Ramadaanka waa galbaday. Ilaahay rabbi kheyrkiisana sii. Ilaah kuwii acmaashooda guta Allah naga dhigo. Ilaahayu rabbi raxmaanow, ramadaankan kiisii kalena ilaahu samo iyo sacaado lagu gaarsii. Ilaahayu ducadeena aqbal. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig. Ilaahu cadowga naga qabo, rabbi raxmaanow. Ilaahu kuwa Soomaalidiidkan naga qabo. Ilaahu kuwa dhibaatada wadan naga qabo. Ilaahu kuwa xumaha ka shaqeeyaha naga qabo. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, ilaahayow rabbi adaa yaqaanee, kuwa diirka nagala mida ee luuqadda aan wadaagno ee magaca aan wadaagno haddana ka shaqeeyhaya dalkeena dhibaatadiisa, rabbiyow adaa u jiree naga qabo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabay arrin maalmaha kan socotay oo Facebooka ka socotay oo ahaa nin darawal u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaari la baxsaday, asagiina la la-yahay nolol iyo geeri, meel uu ku sugan yahay aan la aqoonin. Wararku qaar waxay leeyihiin gaarigii wuu gatay, mar waxaa leeyahay gaariga waa la hayaa, marba waxbaa la soo sheegayaa. Ilaahay baa naga og, ilaahay baa naga og arrintaas iyada ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmahyada Soomaaliyeed waa qaar cajaa'iba, waxaa isaga jira diini ahaa isaga jira, qaarna waa kuwo mataqaana xaalkooda beriga dhexey Soomaalida isaga mahmaahaan, laakiin mahmaahda oo fiican waa kuwa diinta xaggeeda u dhow. Soomaalidu waxay tidhahdaa malo dembi leh, dembina cadaab leh. Shayga aadan hubin haddaad wax ka sheegtid oo aada malaysay, maladaas waxay geynaysaa dembi. Dembigana muxuu leeyahay? Jasadiisu waa cadaab waayo. Inta aan anagu aan ognahay, inta aan naqaano sida shuruucda ay tahay markii wax la kala gadahaayo, waxaan rabaa shacabka horta inaan u macneeyo. Baabuur aan dukumenti lahayn ee qofkii lahaa uusan gadayn ee qof kaloo soo dhacay gadahaya ee dukumenti aan lahayn, sida lagu gadaa oo sharci ahaan lagu gadaa waa dhib badan tahay. Waxaa gadan kara oo keliya baabuurka markuu noocaas yahay oo dukumenti uusan lahayn, ama baabuur lasoo dhacayo tuugaa uu yahay, ama mid lasoo xaday ha ahaato, waxaa gadan kara qof kaloo tuuga oo raba inuu wax ku sameeyo. Hadda ka hor waxaa dhacday, aniga idinla hadlaya Xasan Weli ah, nin xildhibaan ah ayaa gaari uu lahaa isagoo garaash yaalla ayaa garaashkii agtiisii waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay. Ninkii xildhibaanka ahaa baabuurkiisii waa burburay, muraayadaho dhan baa burburay, muraayadii hore, muraayadii dambe, kuwii albaabada lagu qaadayay dhan waa burbureen, maca saqafkii kore xataa waxbaa ku soo dhacay, wuu dumay. Xildhibaankii garaashkuu iska dhigay, baabuurkuna waa cusub yahay, waa gaari cusub oo bacdi ah. Waxaan dhahnaa markaas anaga aan dhahnaa gaari markuu cusub yahay Soomaaliya, waxaan dhahnaa waa taqaanin baabuurka wuxuu leeyahay raayatoor uu leeyahay, raayatooraha biyaha lagu shubo. Biyihii warshadda kusoo shubtay markay dhammaadaan biyaha kaloo caadigaa iska shubna annaga. Marka biyaha warshadda ay kusoo shubto waxaa waaye biyo oo liquid ah oo buluug ah oo midabkooda bedelan yahay waaye. Marka meesha raayatooraha inta la furo yaa farta la gashaa, la fiishaa biyaha baabuurka cusub ay ku jiraan. Waxaan kaloo ka fiirinaa salbatooyada qaaca baabuurka, waa la kacshaa, qaaciisaa la fiishaa in mataqaano ooyada uu soo tufaayo oo kale, markaas matoorka haleysan bes. Waxaa laga soo sheegay, waxaa la Xasan Weliyow, haa, gaari cusub oo bacdi ah oo nin xildhibaan leh ayaa qarax ku dhacay oo garaashkaasuu yaallaaho waa jajaban yahay.
Niyow, ninkaas xildhibaanka haddaad u tagtid oo la xaajootid, lacag yaroo kaasoo siihaa, baabuurka ka gado. Kuwii garaashka waxay dhaheen annagaa kuu sameynayna, maraayadaha kuu gelihayna, kuu toosinayna, rinji kuu marihayna. Markay cir ka gasho $150 camalaa kaa gelayso waay. Masaasa ahaa. Baabuurkii ninkii lahaa la ii geeyey. Wuxuu deganaa hotel la yidhahdo Hotel Dayaxuu deganaa. Ninkaas nololaan ku ogaa, dhimasho kuma ogeyn. Waa u tegey, dadaan israacnay, waa u tegey. Waxaana dhihi gaarigaasa soo arkooda, adaa iska lahaa layidhi, inaan kaa gataan rabaa. Adigoo isu kay macmacneeyey ayaa waa jijiday, waa jijiday. Alxaasil, marka dambe lacagta waa ku heshiinay baabuurka. Lacagta aan gaariga ku heshiihayno, xildhibaanka aan ku heshiihayno, haddaan idiin sheego waa yaabaysiin. Lacag $400 ah aan ku heshiinay xildhibaanka inaan siiyo oo baabuurka ka qaato. Bes, $400 u shubay. Baabuurka wuxuu leeyahay buuggiisuu leeyahay. Buugga baabuurka ninka iska lahaa ku qoran. Daduu soo wakiishay, nootayaan tagnay, waa soo kala wareegsanay. Baabuurkii sharcigiisa anaa lagu soo wareejiyey. Markii aniga laygu soo wareejiyey baabuurkii, xildhibaanki waa shakiyey. Wuxuu yidhi, baabuurkaas jajaban ee qaraxa ku dhacay ninkan kaa gadahaya yaa bilow balaayo kale u gaday ninkii. War ninkan amuu mataqaanaa Al-Shabaab la shaqeeya, baabuurka uu rabaa inuu qarax ku sameeyo. Wuxuu yidhi iisoo laabta. Waa u tagnay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaan kaa rabaa damiin. Waa aniga gadahay, ogow yaa. Asaga baabuurkiisa, dukumentigiisa iyo sharcigiisa waa wataa, asaga waa haysiyaa. Anaana lagu wareejiha, aniga asaga shaki kama qabay oo baabuurka asaa iska leh, waxaa lasoo dhacaa ma ahan, waa baabuurkiis waay. Laakiin muxuu ka shakiyey? Aniga gadahaya baabuurka waxaan ku samayn doona berri, liannahu baabuurka buugga baabuurka magaciisaa ku qoran. Aniga warqadda aan kula wareegayo waa aato. Aatadaas aan kula wareegaa buugga aan dhex gashaa marka aan ku haysaa. Haddii laakiin aniga ujeeddo aan leeyahay, aatadaan iska qarin karaa, buuggii baabuurka oo ku jira haddaan raba qarax lagu samayn karaa. Berri waxaa dhihi karaa xildhibaan hebel baabuurkiisaa la qarxiyey, anaana gatay. Ninkii wuxuu yidhi, saaxiibow, damiinaan kaa rabaa, aniga baabuurkayga ma ku sii hayo. Saaxiib waa shakiyey, lacagtaadi waa tan biyahu ilaaba damiin keen. Ilaahay amarkiis, hotelka uu deganay Dayax uu deganay asaga yaa niman qaraabada hor yaqaana aniga oo aan qaraabo nahay meesha joogeen. Markaasaa yidhi, Xasan weliya baabuurkaa gataa, ninkan annagaa ka damiina. Damiin makatiin? Haa, annagaa ka damiina ninkan, wax allaala wixii dhibaataa oo la yimaada annaga waay, annagaa naqaan ninkan Shabaab shaqo kuma leh, firna uma laha, faracna uma laha. Walaalow, ninkaas baabuur ku heshiisa ka gado. Sidiiaan baabuurkii ninka uu gatay. Marka baabuur aan dukumenti lahayn oon buuggiisa lahayn, oo haddii lacala xataa buuggiisa lahayn, buuggiisa yaa ku qoran horta, buug yaa ku qoran aan la dhahayn. Waxaa weeye ninkii gata waa nin horta ujeedda ka leh. Ujeeddada uu ka leeyahay wax kale maahane, waa in qarax lagu sameeya baabuurkaas, qarax lagu sameeya. Waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamedey, sharciga waa la yaqaan, qaabka wax loo kala gato waa la yaqaan. Baabuur la soo xado tuuga ah nin gadahaya ma jiro. Ninka gadahaya waa nin ujeedada waaye. Waxaan halkaa marka aan ka sheegaa waxay tahay, baabuurkaas haddii la gatay, ninka gatay kolleyba ujeeduu ku sameyn doonaa ama qarax, wax kale maahan, qaraxa horta gaariga loo gatay. Liannahu baabuur aan dukumentigiisa lahayn inaad lacag aad kala baxdid iska gadatid oo baabuurkan hebel caddaho la sheegaya, baabuurkan madaxweyne Farmaajo gurigiisa keen looga shaqeyhayo, qudaarta keenkeenayo waaye, oo guriga baabuurka weliba baabuurka bullet proof xataa maahan, waa qooqan laba shirey ah. Qooqantaas gabdhaha guriga shaqaalaha ka ahaa inta lagu qaado suuqa tagaan iyo qudaarta iyo hilibka iyo waxyaabahaas ay kusoo gadan jireen, ay guriga ku keenstaan. Isbuuci maro baabuurka qudaarta lagu soo gadan jiray ayaa lagu keeni jiray. Ma garateen? Ma aha baabuurka baabuur bullet proof maahan. Okay, baabuur marka saas loo yaqaan oo aan dukumenti iyo buug laga lahayn, ninka gataa Waa nin u qastay waay, waa nin u qastay weeye, waa nin u qastay inuu ficil ku samayn doono sida sharciga uu qabana. Waa taa idiin sheega oo baabuur bilaa dukumentiga qofka dhehaysa male. Annagaa baabuur kala gadanay. Keygii aan xildhibaanka aan ka gatay markaan muddo watay, eeg, $400 ka siiyey xildhibaankii, $200 oo wax yar dhimanna kuwii garaashka iigu sameeyey. Baabuurka waa cusbaa, baabuur cusub ahay, muraayadaha loo gashay, albaabada la tootoosiyey, waa lay qurxiyey. Muddo hal sana iyo barahan ku socday oo aanan garaash gelin, oo hal sana iyo bar furihii aan saan usoo qaab u kacshay, garaash ma gelin. Inaan aniga oolyada ka bedelo maahane, inaan aniga oolyada aan ka bedelo maahane, oon oolyada ka bedelo maahane, wax kale garaash cilad kale ugeyn. Isagoo fiican oo qurux badan yaan baabuurkaas waxaan kasii gaday $1,500 yaan dadka siiyey baabuurka. Aniga ana sidiyaan la maray, aatadiyaan ku wareejiyey, saldhigga booliskaan tagnay, qoraal laga sameeyey, nootaayaan geynay, nootaayadiiaan ku wareejiyey. Ninka aan ku wareejiyahay asagana damiin yuu keenay inuusan ninkaas ahayn nin qarax ku sameeyhayo, laakiin nin u baahan gaariga ku shaqaysahay inuu yahay ana aan kusii wareejiyey. Marka baabuur sahal ma aha. Weliba xataa waxaa loogu xujiyahaa aatada adiga magacaada ku qoran yahay, xataa magacaagi adiga isleedihiin maxaa xaqiijin kara? Waa inaad ama baasaboorkaada keentaa ama aa warqadda dhalashadaha keentaa. Waa inaad hebelka leegada inaad adiga aad tahay maxaa kuu xaqiijin kara waay. Marka shuruudahaasu badana horta Soomaaliya jira. Iska soo gad baabuur maahan, aan kala gadanna maahan. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, dadku waxbay iska sahashanayaan oo waxay moodaan dheel dheel iska cayaareen. Wallaahi bilaa talaahi, baabuurka hebel Farmaajo mi ahaa, darawalkiisa mi ahaa, aan afduubano baabuurka, aan ka qaadano baabuurka, aan gadano darawalka, aan xirno, aan yeelno. Waxay moodaan cayaaray, moodaan iska cayaareen. Waxaan u sheegaa caawa halkaan raba inaan ka sheegaa waxay tahay, kuwa caawa wiilka darawalka u ahaa Farmaajo, Sahal, aniga Sahal saaxiibkay u ahay, darawalinta Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Madaxweynuhu wuxuu lahaa dhowr darawaliin, isaga keliya darawal umarta uma ahayn. Taa horta la ogaado. Darawalkiisa qaaska ah wuxuu ahaa Maxamed, waa joogaa asagana. Markuu Maxamed maqan yahay wuxuu ahaa second darawalka ku xigo ahaa, gurigana jooga, madaxtooyadana jooga, qaybta gaadiidku joogi jiray. Nimaan islaqaano, saaxiib baan dhahay, islaqaano ahaa. Bani aadamkuna wuu isbedeli karaa, laakiin wiilkaas caawa haddii uu afduuban yahay, uu gacan Mahad Salaad ku jiro, annagu waxaan leenahay gacan dowladeed kuma jira, gacan qabiilo ku jira aan leenahay. Markii runta ay noqoto, meesha anagu dowlad aan naqaano aqoonsan lahay oo sharci ku dhaqmaysaa meesha ma joogto. Haddii Mahad u xiran yahana, dee Mahad waa nin cayra oo Ayaanla cayra. Waxaan leenahay reer Ayaanla Ceyrow, ninkaas idinku idinku maqan yahay ayaan leenahay. Haddii ay sii adkeeyaan oo ay sii adkeeyaanna, waxaa weeye dadku waa wada shaqaystaa. Ayaanla ceyr badana ganacsato ah, baabuuray leeyihiin, gaday yimaadaan, Baar inay yimaadaan, Luuqay yimaadaan, Beled Xaaway yimaadaan. Sheekadii 91-dii sidii xaalka ahaan jiray ee lagu dhaqmi jiray ayaa lagu dhaqmaa. Haddii wanaag la diido, haddii ehlimo la diido, haddii derisnimo la diido, haddii mataqaanaa Soomaalnimo la diido, haddii ay noqoto fawdo ay noqoto, fawdo ay noqoto, waxaa weeye Baar Dheere niman ganacsataa oo Ayaanla cayra ayaa ganacsi ku leh oo dukaamo uga furan yihiin oo dhex jooga oo ku dhex shaqaysahay. Ma garateen? Cayr fara badanaa Baar Dheere jooga oo degan. Garbahaareedaan hadda aniga aan kala hadlayaa cayr degan yahay oo cayr jooga. Beled Xaawey baabuurta cayro mataqaanaa elatariyada cayr joogaan oo alaab ka soo qaadahayaan. Haddii si cadaaladaho walaalnimada loo kala bixi waayo, waxaa loo noqohaa xeerkii loo yaqiinay, la yaqiinay ee xeerkii Calibaysteenka u noqonaynaa. Xeerkii Calibaysteenka kaasaa loo noqohaa, waxba dhibaataa male. Waxaa leeyahay, ma reer hebelaa gaari qabsadaa? Haa, kooda aan qabsano. Waa sharcigii loo dhignaa jiray berigii hore, waagii hore, sharcigii Calibaysteenka. Waa ku salaamay walaashay Juwayre Cabdiqaadir.
Waxaa loo noqaha waxaa weeye xeerkii Cali. Haddii xeer walaalnimoa iyo mid wanaaga iyo mid sharafa iyo wadarisnimo iyo qaraabanimo haddii laisku xiriirin waayo, waxaa loo noqahaa xeerkii Cali Beysteenka loo noqahaa. Muhandisow, saaxiibkayow, waxaa waaye Mareexaan anaa toos wato u ifihaya. Haddaysan ayagu aysan dareenkaas ku jirin, anaa u ifihaya. Xeeray meeshaan noo yiil, xeerka 91-dii waaye, kaasaa noo xeera. Ninkaas haddii warkiisa la waayo maalmaha soo socda, aadan warkiisa aadan keenina, beesha Habargidir waxaan leeyahay ninkaas warkiisa idinku dambeeyahay keena. Ma la waaye, waa xeerkii 91-dii, kii Calibeysteenka loo nuqaha. Ganacsigu waa ka istaaga, waa laysqabsahaa, hadba meel ama ayaan ha ahaado ama Saleymaan ha ahaado ama ha ahaado mataqaanaa Sacad ha ahaado, waxaa weeye waa layskala xiran. Sheekadu waxay noqonaysaa kaas. Marka waagii hore waxaan la yaabi jiray anigu waagaas 91-da aada u yaabanaa. Baabuura lagaa dhacaa, markaasa baabuurka marka la dhaco, baabuurka reer hebelaa dhacay, yaa yaqaan? Anigu waxaan la dhihi jiray, warnimo yaa yaqaan? See ku ogaateen? Waa la yaqaanaa waay. Bas baabuurka ma reer hebelaa dhacay? Haa, okay. Baabuur kaloo nin reer hebeloo qabardaara iska socda aa dhakab la leeyahay. Saaxiibow, ka dig, kays dili naftaada ha dil, baabuurkan ka dig. Aa laga soo degsaa asagana waa carara reerkiisa oo adaa. War haye, baabuurkaa laga dhacay, baabuurka yaa kaa dhacay? Reer hebel iga dhacay. Reer hebel kaa dhacay? Haa. Reer hebelkaa loo imaha. Salaamu calaykum. Haye, reer hebelow, waxaan kaga nimid baabuurkaasaan laga maqanoo naga soo dhacdeen. Markaasaan idinka maqan? Haa, annaguna gaariyaa naga maqan. Haye, yuu ku maqan yahay? Idinku maqan yahay. Marka isu soo wareysta reerkii dhexgaa reerkaan aadahayo oo reer hebelow, ma reer hebel gaari kasoo? Haa, anaga reer hebel gaariyaa ka soo dhacna waayo. Ee maxaa u soo dhacday? Maxaa dhibaho jira? Maya, maya, saan waay, saan waay, saan maahano. Haa, niman yahow, annaga gaariga naga dhaceen, gaarigeena kiina loo dhacay, walaalayaalow, aan kala bedelinayna siya gaariga usoo wareejiyo. Marka sidaasaa xeerkaasaa jiri jiray 91-dii, oo xeerkaas Calibeysteenkaa jiri jiray. Baabuurkaa waa laisu keenaa. Haye, baabuurkiina kalmaya? Haa, fiirfiirsada, maxaa ku jira dhexdiisa? Maya, wallahi waa fiican haye, kiina waa kana. Haye, aan kala qaadano. Marka waxaa weeye reer tolkey, dadkan Hawiyo Xamar jooga aan isnaqaano, waxaa waaye sharcigooda saas waaye. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celsho. Xamarna sharci kama jira, waad ogtihiin. Xeerka Calibeysteenkaa lagu dhaqmaa. Marka xeerka ay ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaa, waxba dhibaataa ma lahan. Waxaan leeyahay cidda uu ninkaas ku maqan yahay, Sahal ku maqan yahay, iyo baabuurka ay ku maqan yihiin, adeer, waa isnaqaanaa, si fiican isu naqaanaa. Baabuurka iyo wiilkii fiyow keena. Ma la waaye baabuurkii iyo dad kalea meeshaan ku qabsanaynaa. Wasalaamu calaykum, noo kala haaya. Warku waa intaas waay, wax kale maaha. Waxaan leeyahay reer Ugaasha Maarke, Garbaharina waa joogaan, Beled waxaa waa degan yihiin iyo meesha leeyahay Baar Dheere. Reer Ugaasha Maarkow, wiilkiini reerkaasuu ku maqan yahay, baabuurkina reerkaasuu ku maqan yahay. Wixii aad ka yeeli kartaan annagu waa idin tilmaamaynaa. Baar Dheere dukaamaha ku yaalla, ceer leeyahay ku yaalla, elatareeda ceera meesha yimaada, falqiyaar lakum, shaqadiina qabsada, saasaan idin leenahay. Waayo, haddii wanaag la diiday oo walaalnimo la diiday oo maalin kastaba fowdo ay tahay, fowdo waa la sameyn karaa, waa caadi, waa iska caadi waay. Marka hala adkaysto geedu, marka hala adkaysto xeerkii 91-dii in loo noqdo idinkaa noo jideeyey. Annagana waxaa waaye Mareexaan annagaa u sheegayno, annagaa Hawiye ka dhalnoo naqaana. War Hawiye xeerkaasuu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa Hawiye ahay isdayna waa yaqaanaa, laakiin walaalow iyo ina adeerow iyo ilma adeerow iyo waxaas ma jiraan. Waxaa waaye qaniyo qaniyaa kaa fujisan waaye. Haddii lagu qanino, adiguna iska qanin. Xeerkaas waa xeerka dhabta ah ee 91-dii noo yiila waayo, kaasaa noo yaalla. Waxaan leeyahay marka reer Ugaasha Maarke, beesha Mareexaan, waxaan leeyahay Baar Dheer cid idinkaga badan ma lahan, waa degmadiinni, idinkaa u badan. Ganacsiga Hawiyana Baar Dheer u yaallaa xooggiisa, ilaa iyo Luuq iyo baabuurka kaasi yaallaan. Waxba hees dhidhibina, maxaa wiilku raadiyeysin? Maxaa loo leeyahay xildhibaankiisaan ahay, intaan ahay, intaan ahay? Cidda uu wiilku ku maqan yahay waa la yaqaanaa, reerkaisana waa la yaqaanaa. Xeerka Jamaal Jaquufi aa noo yaalla, Jamaal Jaquufi xeerkiisaa noo yaalla. Marka taasi waa run. Bil Ramadaana ku jirna, anigu beena sheegi mayno, waxaan sheegaynaa waa run. Laakiin bisha Ramadaan dadka beenta ku hadlaaya iyagoo bil Ramadaan ah beenta ku hadlaayana, dee ayaga aaqiradooda ayaga intaala. Laakiin anagu been sheegi mayno, waxa aan sheegaynaa waa xaqiiqo waaye. Haddii walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo derisnimo iyo soomaalinimo intaba haddii la waayo, intaba haddii la waayo, reer Jaqoofi ama nimankaas Hawiyaha Xamar ee la yidhaahdo reer Dhuusa Weyne la yidhaahdo, xeerka keliya ee lagu nabadgeli karo waa xeerka 91-dii, xeerkii Calibeysteenka, qodobka 92aad, farqadiisa sideedaad, qaybta hoose ee mataqaana kala bedes, waxaa la yihahdaa kala qaadis. Xeerkaasaa qoraa xaga xariijin Calibeysteen xariijin 1991, qodobka labaad ee dhaca baabuurta iyo dadka aa laysku qaadaa. Xeerkaasaa noo yaalla annaga, dastuurkaasaa noo qoran, kan noo qoran kaas waaye. Waxaan leeyahay reer Ugaas Sharmaarke, xeerkaas qaata. Baar Dheere Hawiye waa joogaa iyo Luuq, shaqadiina qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama wiilkii lor ordaha la keenaa, wiilkii iyo baabuurkii lor ordaha waa la keenaa iyadoo socda. War raali ahaada, wartalow raali ahaada, wiilka waa kanaa iyo baabuurka waa kanaa, wax kale ma aha. Marka in la iswareersho oo baabuurka kaa maqan, xildhibaankiisaa ahay, wiilka ma dhintay, wiilka ma nool yahay, wiilka waa nool yahay, cidda haysaa la yaqaanaa, baabuurka cidda haysaa la yaqaanaa, dadka laga gadaa la yaqaanaa, waa la is yaqaanaa, laysu gamba maayo. 1991 xeerka ahayaan ku kala baxaynaa ahay, dastuurkaasaa dhegsan. Waxaan leeyahay reer Ogaas Maalku, indhihiina fag kala siiya, waxbaa waxu yaalla raaraadin. Wiilkii oo la wado iyo baabuurkii oo la wado waa la keenaa. Hal inatire, hal anatire noo xareeya, hal inatire isjiidku rumoorkiis oo Baar Dheer hadda yaalla noo xareeya, iyadoo alaabtoo labada waa la keenaa. Intaasaan horta usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalay meel kastaa joogtaan. Waayo joogaan nahay, waayo joogaan nahay, waa u soo joognay, waxyaaba badan usoo joognay, wax badan waa ka talinay, wax badan waa ka talinay, arrimo badan oo ugub ah oo dadku ay ku cusbaayeen xalkooda waa keennay, waa ka talinay. Tanna waxaan leeyahay hal enatire maca kurmoorkiis iyo wixii saaran caawa wiilasha dhalinyarada oo reer Ugaasha Maarke caawa hadday xaraystaan ay Baar ku xaraystaan, berri dambe Sabtida ama Axadda wiilkiioo nool iyo baabuurkioo labada waa arkaysid. Idinkuna xoolaha islaameed baabuurka aad qaadanaysaan enatreega iyo dadka aad xaraysanaysaan inaad dishaan ma ahan. Baabuurta aad xaraysanaysaan alaabta saaran inaad xafadaan waaye, in la bilaqaysta maaha. Hadhowna waxaa noo kala bedela, noo kala bedela waaye. Marka xeerkaas waa dastuurka 91-du waaye. Cali Beysteen qodobka sideedaada qoraaya, farqadiisa labaad, xaga xariijin, kaasaa lagu kala baxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Caawa xoogaa yaroo caawa yar haysana, alxamdulilah, inkastoo roob loo diin, laakiin Buurdhuubaa roob fiican ka da-ay, annaga saneecadiisa la soo gashay. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, annagaa idiin tilmaamayna oo idiin tilmaamayna oo wax idiin sheegayna. Waa mahadsantihiin.